Dhagarqabuhu weligii yaalliba meesha doona ha fogaado, hubanaba goofaan ma fogaanayo. Waa la qabanaya, waa la qabanaya, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Laakiin waxaan u sheegayaa dadkeenna in ay fahmaan jariimaddu inay ka mid tahay nolosheenna, isla markaana aynu u leenahay cid arrintaa dabagasha. Dilka qofka mu'minka ahi, dilka qofka mu'minka ahi waa wax aad iyo aad u weyn oo xitaa Kacbada calayhi salaatu wasalaam, Kacbada, maxaan ku rahdaa, Maka in la dumiyo waxaa ka ay khatar badan oo Ilaahay agtiisa laga necab yahay qof mu'minoo la dilo muslim. Hukuumad ilaa tijaar ilaa dadka oo dhan inay arrintaa ay ka yeeshaan caqli wanaagsan, yuhuun wanaagsan iyo, maxaan ku rahdaa, watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan buu Ilaahay yidhi. Marka Ilaahay waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala inuu inoo aqbalo ducadeenna ah "Allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa." Ilaahayow nacaawi, Ilaahayow roob khayr qaba noo shub, Ilaahayow adaa casaawajallaahi lagu dhegaa, maxaan ku rahdaa, qaninimadaada, Ilaahu naqani.
Xildhibaane, maalmihii lasoo dhaafay dil baa ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimadda waa deegaanada Somaliland. Idinkuna xildhibaanadii shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland baa tihiin. Dhacdada idinku sidabeedi la muuqataa?
Horta maxaan ku dhahdaa, in qof mu'min ah oo muslim ah xaqdarro lagu dilaa sharcigeenna waa ka xaaraan. Ama ha ahaado xildhibaan, ama ha ahaado wasiir, ama ha ahaado wuxuu doonabe, dee dilku waa wax, maxaan ku dhahdaa, sharcigeenna ka mamnuuca. Bal Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo ku sugan, maxaan ku dhahdaa, diinteenna, dilka qofka mu'minka ahi waa wax aad iyo aad u weyn oo xitaa Kacbada calayhi salaatu wasalaam, Kacbada, maxaan ku dhahdaa, Maka in la dumiyo waxaa ka ay khatar badan oo Ilaahay agtiisa laga necab yahay qof mu'minoo la dilo muslim ah. Way dhacdaa jariimadu, sababtoo ah Nabigu wuxuu kulli bni aadan khataa, qof kasta wuu khaldamaa, wa khayru khataa'iina tawaabuun. Jariimaddu way dhacdaa, waana wax ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, dee nolosha bini'aadmiga ka mid ah. Noocyo gooni kala badanna way leedahay. Mid baa khata ah, mid baa, maxaan ku dhahdaa, uu talagalo camdan ah, mid baa, maxaan ku dhahdaa, munadam ah, organized crime la yidhaahdaa, mid baa political assassination ah. Noocyo badan bay leedahay. Sideedabana waxa la yidhaahdo, maxaan ku markuu falka dembiga uu dhacayo, ciddaa la dagaalanta falkan amnigu sooma jeedo ee waxaa soo jeeda ka dembiga samaynaya. Marka mar walba jariimaddu way ka horraysaa baadhitaanka, way ka horraysaa soo qabashada, way ka horraysaa fahanka. Marka jariimaddu marka ay dhacdo waa noocyo badan bay u baxdaa. Mid markaaba la qabto, mid khadkeeda la helo, mid qaadata muddo fara badan in la baadho, qaar baan lama helinba, ma garanaysaa? Marka aad arrintaa dhacday, dee horta waxay ahayd awalan wa qabla kulli shay arrin aan naqlan wa sharcan aan meel laba ka soo gelin diinta iyo islaamkeenna oo xaaraan ah. Ciddii fulisayna mid baan kuu sheegayaa, dhagar hubanaba goofaar ma fogaanayo. Waa la qabanaya, waa la qabanaya, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Laakiin waxaan u sheegayaa dadkeenna in ay fahmaan jariimaddu inay ka mid tahay nolosheenna, isla markaana aynu u leenahay cid arrintaa dabagasha oo qabata oo baadha. Ciddaa qabanaysa ee baadhaysaa, helitaanka jariimadda la helayo qofkii qabtay waxa ay ku xidhan tahay sida jariimadda loo daberay, sida looga shaqeeyey, sida loo organise gareeyey bay ku xidhan tahay. Marka waxaan leeyahay dadkeenna aan u dhimbirsanaano, maxaan ku dhahdaa, dawaa'irka xukuumiga ah ee amniga ah ee arrintaa iyada ah ay leedahay inay wax ka qabtaan.